Ummadna markay sidan oo kale iskugu imaado, waxaa la rabaa inay wixii quseeyo iyo wixii markaa ayada jiro in lagala wada hadlo, maadaama aan nahay madaxdiina. Waxaa jirtaa waddankan ilaa 1963 ilaa maanta aan joogno, waxaan u malayn 60 iyo wax sanaa laga joogaa, 63 sanaa laga joogaa, min 3 sano ilaa 2 sano, 62 sana. Waddankan waxaana lagu hayay cadaadis aada u baran oo dadka xooggiis uu fahmayn inay cadaadis ay ahayn. Waxaa ka mid ah waa arrinta NATO hadda maalin hore madaxweynaha uu ka qaaday dadka shicibka reer Northeastern. Waxaa la soo marin jiray nidaam ay kibaandho ku goosan jireen. Kolley waa ka waraysiin baan umalayn, soo maaha? Nidaamka muxuu ahaa? Committee baa fariisan. Markii dambe dana waa lasii weyneyey, waxaa la yidhi wax multi agency la dhihi baa fariisan oo nimanka jaajuuska lagu soo daray. Mar alla markaa kibaandho u baahato, intaasoo arrin baa lagu marin. Aniga hadda nila hadlaayo, nin ciidanka Kenya ka soo shaqeeyaan ahaa, 20 sano iyo wax baan ka shaqeynaya ciidanka. Markii cunugayga u hore uu kibaandho gaaray, waxay igu qasbeen inaan aado ciidanka, aan ka soo qorto waraaq oon dhaho cunugan anaa ninkan baa dhalay, systemkeennuu ku jiray, meeshana lagu dhalay, annagana wuu noo tirsan yahay. Nin 20 sano ka shaqeynaya ciidanka yaa aniga waa meeshaas nala mari. Waxaa yeele waa nidaamka iyo sharciga jire, si kale oo ay samayn lahayn ma leh. Marka arrinta ayada ahayd yuu ninkii madaxweynaha waddankan yuu ka qaado oo yidhi Soomaali waxaas lama marinayo, sida Kenyaanka kale ee markaad xafiis gasho oo kibaandhada markiiba lagu goyni iyo ayagana loo goyni. Tii hadda kolley ninkii social media ku jiro wuu ka warhayaa waxa ka dhacay. Ummaddii Kenyaanka kale yaaba kacdayba oo tiri sababta looga qaaday nimankaas waxaa yeelay Soomaali waxaa maxaad maqli, waxaan u malayn maamaha baa dhihi jirtay "Oohinta orgi ka weyn". Ma maqli jirteen? Oohintan waa oohin orgi ka weyn. Waddankan saameyn weyn ku yeelanay. Annaga nooguma horreyso inaan ciidanka waddanka aan xukunno, aan u weynaano. 1982, 1979 Duqa Maxamuud generaal buu ahaa. 1979, inta meesha fadhida oo 79 dhalata way yarta. 1979, 1982 waa ninkii Kenya badbaadiye uu ahaa. Kenya haddii 1982 uu ay u howlgeli lahayd nimankii afgembiga wateen, Kenya maanta siday tamay ahaateen. Nin generaal ba ahaa, Soomaali buu ahaa. Intaasoo generaal baana ka noqdeen Kenya oo Soomaali. Waxaa ka mid ah Generaal Cali nin la dhaho, Generaal Faarax nin la dhaho, Generaal Bashiir nin la dhaho. Generaal annaga maanta nooguma horreysa oo mise ciidan aan hogaamino maanta nooguma horreysin. Duqa Yuusuf Xaaji baa u weynaa oo ahaa wasiirka defense. Xuseen Macalin baa ahaa wasiirka arrimaha gudaha, interior minister ninkii la dhahayay, 1983 iyo 84 iyo 85. Waxaan waxa annaga nagu cusuban maaha, laakiin haddii nin oo adi islaantaada u joodo ma gabadhaada ma ku kare. Soomaali saa may dhihi jirin, annakaa noola jooda ummadda. Yacni kibaandhada laga qaaday, bandowgana laga qaaday keli yaa waxa ka dhacaya Kenyaanka kale ayna malaynayn. Yacni dad la leeyahay nimankan cadaadiya le waaye, nimankan maxaad cadaadiska ooga qaadeen waaye. Marka arrintaas sayto si keli baan ooga gudbi karnaa. Fursaa nala siiyey, kurada aan kibaanada aan goosanno, kuradana aan goosanno. Nimankan na cadaadinayin maxaa waaye? Waa nin ciil hayo oo fursadii uu helay oo dowladnimada uu ka helay oo waqtigaas oo soo haweeyey oo soo hayeen oo madaxweyne ku-xigeen laga dhigay yaa fidmadaasayta bilaabay. Haddana Kenyanta kale kusii faafaysaa. Asagana muxuu ku nagu maagay? Waxaa yeelay ninkii Nuurdiin Xaaji la dhahayay oo u weynaa int jaajuus ku weynaa yuu haystaayo far ku fiiqayo le ninka shaqada iga saara waa ninkaasayto. Marka Soomaaliya odol buu markanayto yuu isku koobe. Annaga waxaan leenahay haddaan nahay Kenya Soomaali, shalay waxaan arkay nin governor leh iyo laantoo kaleo MP oo leh Al-Shabaab yaa kura la siinaya, Al-Shabaab baa rabaan inay madaxda Kenya u weyn ay security Kenya u weyto. Ruto Al-Shabaab buu askar qoran rabaa, Ruto waxaa ilaalin rabaa Al-Shabaab oo yaa u noqon rabaa bodyguard. Al-Shabaab kala sheegi waay waa annaga soo maho. Al-Shabaab waa niman argagixise oo adduunka oo idilku ka joogaan. Kikuyaa ku jirtaa, Nimankii maalin hore Dusit meesha hoteelka la dhahay galeen, Kukuyaa u badnaayeen, balyaa ku jirtaa, kuwa hadlayiin qabiilkoodaa ku jiraan. Marka waxaan rabnaa niga codsanaynaa Soomaali haddaad tihiin. Ninkan shalay safarta hore maana dooranin Soomaali haddaanne soo saamahan, inta u badan Soomaalida may dooranin ninkan ita damaanta ku jirto. Habeen dhaweyd markuu Gaaris joogo wuxuu yidhi, waan is ahaan jirna Soomaali haddaad tihiin, isku gurub baan ahaan jirnay, laakiin waktigii u dambeeyey ani aan nii baahnaa waa iga cararteen. Dowladda anaa nii soo riday, dowladdii aad u baahneedeen ay Soomaali laheyd anaa tegey, dagaal galay, soo riday dowladdii. Dowladdii waata waa nii keenay, ninka la rabo inuu difaacdo waa ininka. Duqaydii joogeen waa u maqlaayeen un. Weliba wuxuu dad Soomaalida waxay dhaheen, annaga waan cabsoonno, niman dowladda kalaan ka cabsoonayno, ninka Uhuru waan ka cabsoonayno, dowladdaan ka cabsoonayno. Wuxuu yidhi, ininka ma Muslim baa tihin mise waa sidee? Maxaa le ninka muslimka ma jirkaa jirkiina kelimiya muslim mise dhiiggiinaa muslim islaan eh? Maxaa le ninka islaamka muxuu yidhi inuu bini aadan kale ka cabsoodo waa qalad, iimaankiisa hoos u dhici hadduu ninka muslimka uu ka cabsoodo bini aadan kale. Ee dowladda waa nii keenay, markan ilaaliya. Hadhow markay gaarto 2027 yay noqonin inaan Soomaali doono. Dagaalka ani lagu hayana waad arkaysiin daraaddiin. Sheega ani lagu haysto oo laleeyahay maxaa nii siiyey, waa tii ani aan soo hele yaa ininka wax niga qayb niga siiyey to ininka aa keenteen. Maxaa yeele ninka kale wuxuu yidhi share kuma laho dowladdan Soomaali, maxaa yeele may gashanin kura, may keenin. Marka wuxuu yidhi anigaa siiye sheega ani aan hele yaa ayaga wax ka siiye, kii adi aa keentay waxa kama siinin, kaama qaadanin, kii ani aan hele wax ka siiye. Ninka ma garab mu noo mase mu noqon? Mu noo noqdo? Baasaboorka xafiiska Gaaris ku yaallo 2019 yaa la xiray, isagoo 2 sano markii la furo ka bacdi. Maxaa loo xiray? Uhuru Kenyatta iyo Aadan Barraa isgafeen. Baasaboorka ilaaba xafiiskii baa yaa la xiray. Baasaboorka maalin hore waa haddana waa la furay. Ummadda Soomaali ee ku rafaadsan Nairobi inay baasaboort ka goostaan, waxaa la yidhi Gaaris ka goosta, Northeastern oo odil waxba Nairobi ha aadina. Inta tii baa lagu haystaa oo la leeyahay xafiiskaas waxaa loo furay inay Soomaali Al-Shabaab la siiyo baasaboor ay waddankan ay ku dhex socdaan siday rabaan, ay dhibaato waddanka iyo adduun weynaha ka keenaan. Mana la hayaa mise nalama hayo? War ma nala hayaa mise nalama hayo? Haddaan Soomaalinne waana la hayaa, soo maho? Bas sidaan wax rag iskaga reebi laheenna waan garanaynaa. Ininka garab noo noqda. Garabkaan noo noqonaysiin maxaa waaye? Kurada iyo kibaandhada inaad goosatiin. Kenya qori wax laguma helo, guruun wax laguma helo, alalaas wax laguma helo, dhaanta wax laguma helo. Waxa keli ee madaxtinimo lagu noqoni waa kursigaas, I mean, waa kibaandhada iyo kuradaas. Haddaan af Saaxil ku hadlo,